Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jira jahawareer kadib markii ay ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya saaka la wareegeen ammaanka magaalada. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa isna ay baafinayaan golaha wasiirada xukuumaddiisa iyo weliba baarlamaanku, waxaanay wararka qaar sheegayaan in uu ku sugan yahay xarun ay ku jiraan ciidamada Liyu Booliska. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay adkeynayso xadka ay la wadaagtay Itoobiya, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dhanka ammaanka Maxamed Muuse Diiriye.
Itoobiya aynu walaalaha nahay, waa dal aynu jaar nahay, waa dal xad dheer inaga dhexeeyo, waa dad cilaaqaad iyo walaaltinimo inaga dhexeeyo. Kolley xadka iyaga waanu muxuu ahaa digtoonnahay. Xadka waxaan farayaa dhammaanba degmooyinka ku teedsan in la ilaaliyo xuduudda oo la sugo, in la ilaaliyo dadka reer Itoobiya ku nool xadka iyo dalka gudihiisa wixii jooga in la ilaaliyo oo la dhowro. Waxaan farayaa dhammaanba guddoomiyayaasha degmooyinka inay ilaaliyaan xadka, wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya inay aada u ilaaliyaan baan muxuu aha farayaa. Runtii inaynu labada dal ay is ilaaliyaan, nabadgelyadoodu way isku xidhan tahay. Haddii taasi wax noqoto, tanna waxbay noqonaysaa, haddii tani wax noqotona taasi waxbay noqonaysaa. Nabadgelyadeenna isku xidhan, waa dalkaa aynu wadaagno waxa badan, dhaqaale iyo nabadgelyaba aynu wadaagno. Waxaanu leenahay annagu diyaar baanu nahay inaanu nabadgelyada geesteeda ilaalino, iyana geestooda inay ilaaliyaan waajib baa naga saaran.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.